Kursi soo qaado, xan baan ii wadaa maante. So caawa waxaan usoo fariistay meeshan qodobo fara badan, way badan yihiin, laakiin still ma badin doono. Marka qodobka ugu hore oo meeshan usoo fariistay waxaa waaye, waxaan rabaa inaan la hadlo youtuberada Soomaaliyeed, arrin yar aan ka dhaho gabadheyda hore ama saaxiibadeyda, sidaa u taqaaniinba, Queen Xafsa. Marka kow waxaan ku horumarayaa horta youtuberada Soomaaliyeed aan raba inaan ka hadlo, weli khaasatan ragga. Horta anaga Soomaali haddaan nahay, mashquulkeena waa iska badan yahay. Rag waxaan arkayay reaction ma bixinayo. Rag waxaan arkayay, waxaan ka bilaabaa ragga aniga diyaaradeyda ka hadlayo. Nin raga oo nin rag wixiisa ka hadlayo hadda baan ma aragnay. Ragnimadii kolley sanadkan qolooc bay gashay. Xaajiyadda saxda ka helayana weli waan shukaansan doonaa. Wanaagii ay Xafse i wanaajisay mid aan halkan kusoo koobi karo maaha. Hadallada afkeeda kasoo baxeenna kolley xanaaq baa ka keenay.
Hal guur aa soo maray oo xalaal. Halkaas guurna wuxuu ahaa ninkeygii hore, Rashka. Bas, hadda waa fahansanaa umalay.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ka xiran Sooma Fihim Official. Asxaabta hore la joogta, aada umaastin la joogin quruxda badan. Asxaabtayga cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya. Asxaabtiin la wadaagaa. Subscribe wax waa ii miciinina, like free waa ii saar mahoy. Bacd salaam asxaabta, maanta waxaan idin wadaa kuwii Xabsa Sadrudiin oo si xaqiiqa dhabta ah ka hadleen arrimahooda. Sadrudiin oo dhahayo war dadkan for social media hoolaa taalo. Shalay Sadrudiin wuxuu dhahayay xaaskayga markay prankiga sameynaya, waa aragtay waxay sameynayeen. Teeda kale waa soo geli kaas barnaamijkaas bacdi. Waxaa la yaabana oo keligay miyay dadka dhanaa la yaabanba arrintaas. Maxaa la lahaa? Shalay wuxuu dhahayay naagtee waaye. Hadda maanta wuxuu leeyahay hordhac waa soo aragteen. Wuxuu leeyahay saaxiibadeeda, gabadheedii hore haladaas saasay. Maxaa waaye? Yab, ani kaa aragnay dadkan yaa soo qalday. Maxaa isni dadka Nairobi jooga maxaa qalda? An ayaamaha waa yaabanaya, maxaa sii ah? Teeda kale wuxuu leeyahay gabadheedii hore, saaxiibadeedii hore. Waxaan rabaa dadka anaa la hadlo, dadka dhahaya oo waxay wax ka sheegayo. Yacni qofka haduu qaldan yahay runtaa loo sheegaa, ma oo xaqiiqda rabtaa laga hadlaa. Fadeex waa wax camal ma wanaagsano. Teeda kale kuwii Xabso hadda waxay afkeed ku caddays kole video hordhiciisa kusoo aragtay iyadoo dhehayso nin aan guursado xalaal ah waxaa jiro bis oo keliya Rashka Boy ay leedahay, iyada afkeed ka dhehayso koola qasbay maha. Ayaama horta gabadha waa lagu kacsan yahay, dadkii dhanaa ku yoomay, ku yaacay, maskaxda laga gal gabadh, maskaxda laga deji, iyadoo dhan waa la wareeri, waa la waalay. Meel kastoo gasho wax la arkay kuwii Xabsa, kuwii Xabsa, kuwii Xabsa. Biskinkii anaa yaa matarkaanteeda si camal waanay. Marka xanta fresh idinka dabageeyo Sadrudiin oo xaqiiqda dhabta ka hadlay wixii asiga iyo kuwii Xabsi isku ahayn oo sheegay, video horreeysa kusoo aragteen. Wuxuu leeyahay aniga iyo kuwii Xabsi wax ma naga dhexeynin, waxay ahayd dad saaxiibo ah. Waxaa kaloo la hadlaa uu yiri nimanka youtuber ah, naagaha ma dhahayaa surga, nimanka aan la hadlaa oo afaaraheyga soo galay oo arrimaheyga xaafadeeda hoos wax ka sheegayo way qaldan yihiin. Kaana waa qaldanta, adaa qaldanbo. Nin ragaa tahay, gabaraa qabeen, inaad saas isku dhadhajiso, waxaas ku samayso ceeb waaye. Gabar waa dhalay, waa kula dhalato, hooyadaa waaye, xaa kaa qaldan?
Dadkan Nairobi jooga yaa u sheego talo kuli maaya, qaar qaaraa waalan hawo social media la galaa, waxaa la sheega, waxaa la sameeyaa, le afka ka barteeni fadeexay taagan yihiin, isma ceshtaan, isma waaniyaan. Subxaan Allah, war saantal maahan joogaa hay. Inna lillahi wa inna ilaihi. Asxaabta waan salaamaya, asxaabta samaa jecel. Maanta kuwii xabsi ay iga shidan tahay ma hohe. Waxaa waaye laka iyo Farax Kaftan iyo Badri waxay waa sotay. Waxaa kala arkaa qofa commenti waxay igu soo leedahay, ma ka qalaya horta mise waxay sheegto waa soo sheega. Asxaabta waxa waaye aad idin jeclaa dhammaantiina, binta wanaaga inta wanaaga iyo samaha la saaxiibka aad idin jeclaa dhammaantiinaba. Teeda kale, dadka oo almost alla wax ka sheega iyaga waxaa weydiinaya hal su-aal. Waxaan rabaa dadkaas oo commentiyada waxaas wax kusoo qorqorayo, waxaan rabaa inaad soo samaysiin qof oo ana ii eg, in aad keentiin, naf soo gelisiin. Wallaahi nacasnimo waa maxay tahay? War Ilaaha uga foosin idink waxaas dhehaysiin somo fiima caynoona, laakiin ani imcaynoosin. Ilaaha uga foosin yaaq istacmalkiin waay. Maxaa idinka qaldan? War xishooda bisinki yaaba igu diloosiin walaa marmarkeed yaab mar waa iska qoslaa, marne bisinki anaab yaab yaab igelinoosiin be waa isfiirinaa marmar qaarkeed igu qaatiya. Marka mar dhawaa hurda kasoo kacay horta, kubii xabsaan ka yaabay Sadrudiin iyo lablabadu ku hadlaya asigana. War Sadrudiin yaa wax u sheegto, karbaashkan Sadrudiin ku socdaa moo iyo kubii xabsa. Subxaan Allah, salaam qowl barabraxiim ya waxaa iska bedela nin inaga isqabo, maxay isku qabsanaya, maxay isku dhigdhigaya, maxaa lagu asxaabta? Waxa waaye war badan meesha muka hay ma ani war dheer iyo sheekada dheer ma jirto maanta. Kuwii xabsa iga shidneed, kuwii xabsa nidaamkan bedel kolay canaa in kuu fulan waa haysataa. Waxaa arkaa dhowr xabo gabdhaha iyagana kuwii xabsa rafaayo wax ka sheegay. Idinka wax ma dhaantiin. Rasmareesaa arkaa oo kuwii xabs ku dhegano oo dhehayso ma xishoota waay ninaa qaba maxay ogtaa naa hoy ada waa la jiifta, ada waa la jiiftan waa ii keentay adaa video la duwaa lagu arkaya oo isku dhadhajinay sidii qof kalaa caynay. Marka isma jeedaa islaalaayay. War xishooda nimay gabdhaha maxaa ka qaldan iyaga? Social media liskeenaa lay maqleynaya ninaa laisku dhadhajinaa qaabdaro. War isku xishooda bilaa caleyka. Subxaan Allah. Asxaabta videoga dii ka please subscribe isar, like is dheh iyo share garay. Marka waxa waa barnaamijkeena meeshaan uu ku egyahay. Wax dhadheer dhamani wadimo gobolkan yaraa idinku wada xantaan fariisha idinka.